Soomaalidu waxay ku bilaabataa guurkeeda Ilaahay kelmaddiisa, waxaanay reerka ku aasaasaan waxaan diinta ku bannaanayn. Oo dhaqamada ay Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah guurka waa la isugu yimaadaa, shareeca wax lagu meheriyaa, marka albaabka laga baxana waxaan shareecadu bannaynayn baa la bilaabaa. Taana dadka Soomaaliyeed aad baan uga digayaa. Guri kasta oo aan lagu bilaabin waxaan barako lahayn way adagtahay inuu barakoobo. Haddaynu caawo dhan ducayno nidhaahno Ilaahu barakee, laakiin marka halkan laga bilaabo fisqi lagu bilaabo iyo tumasho iyo waxaan diintu bannaynin, waa waxaad u foolxun. Marka waxaan jeclay wakhtiga oo kooban inaan soo koobo, oo ah waayeelka oo weliba dumarku u horeeyaan. Waxaan odhan lahaa hablihiinna haddii la guursado iyo inamadiinnu hadday guursadaanba, Ilaahay raalligeliya, dadka ha raalligelinine. In dadka la istuso oo dadka la raalligeliyaa waxba ma kordhiso, laakiin waxa wax kordhiya oo reerkana ku barakooba waa in Ilaahay la raalligeliyo. Qoyskan aynu maanta u fadhinaa waa qoys ahludiina. Ma ka rajaynaya iyagu inay wax shareecada khilaafsan samayn doonaan, laakiin waa fariinaan dadweyne halkan fadhiya, rag iyo dumar baan wada faraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qoys barakaysan ka dhigo, adduun iyo aakhiraba dad liibaana inuu ka yeelo, ubad khayr qaba in Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, waddankeen iyo dhulkii aynu ka nimina in Ilaahay inoo barakeeyo, dhibaatada ka kor qaado. Aamiintii maamusnaan baa lagu bedelay.